Ku takrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda, kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allaha u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha dahabiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Hay'adihii dowladda waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda, waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magac uyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdana midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambayntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas Waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddoxileedka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddaxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday 3dii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, 3daas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya. Caawa waxaan masiirka dalka Soomaaliyeed weli uga arrinsanaynaa dalka gudihiisa, annagoo ah dad Soomaaliyeed. Waxaan sidaas daraaddeed madaxweynaha ugu baaqayaa inuu halkan ku joojiyo, talada dhulka dhigo, una turo dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna halkan fadhiya kulligeen, dalkan lexjeclo ayaa naga haysa. Haddaba, si aan u badbaadino dowladnimada dalka iyo dadkana uga samata bixinno halista ku geedaaman hubantila'aanta siyaasadeed ee aan ku jirno, waxaa nala gudboon inaan si wada jir ah gacanta uga qabanno madaxweynaha, ka shaqayno midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, ka tashanno aayaha iyo masiirka Soomaaliya, dalkana u jihayno doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii Madaxweyne Xasan noo keena igu xiga, Rooble, asaa naga noo sheegi doona wuxuu naga qaban doono.
Waa tahay, Madaxweyne Xasan Cali Kheyre, khudbad miisaankeeda culus tahay. Waxaan markaan siinayaa mudane musharax madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Mudane madaxweyne, tusbaxaaga aawar, tusbaxii lagu garaace ra-iisul wasaare hore dadka jecel yihiin. Mar kale sacabka musharax madaxweyne. Waa tahay, kusoo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynihii hore, guddoomiyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, xildhibaanada, wasiirada, marti sharafta, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo dhammaan bahda meediyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkii Xasan Cali Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar. Waa 8 bilood, soo maahan? Shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ahaa, madaxweynihii hore, madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay, madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi Hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada hayse ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso, balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya, nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinka uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka, garta xilka idinka saaran, dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkana mashaakil ha u horseedina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wax hortiin la soo waayey waqti ha ku luminina. Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaan halkan fadhiyo, beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay. Anigoo Ilaahay oo istiqaaraysanayana waa ku guulaystay taladaas iyo taladii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saa darteed ayaa waddankan ku badbaadinay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Dastuurka cidna ma bedeli karto. Dastuurkan 2012-kii ayaa la sameeyey, waa la dhammaystiri karaa, laakiin qof intuu yimaado caloosha iyo beerka iyo wadnaha kale ma bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed ee cawada halkan iga fiirsanayo ee confusionka la geliyey, wareerka la geliyey, jahwareerka la geliyey, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ragga odayaasha halkan fadhiya, doorasho qof iyo cod ah waa rabnaa, laakiin ma ahan midda Madaxweyne Xasan Sheikh uu wato. Doorasho qof iyo Xor ah loo soo xulo ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan ma muuqato. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa inuu nala fariisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland, uu la fariisto go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliya ku jirto, hadday tahay doorasho qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadbanba, annagay naga wada go'daa, aan wada fadhiisanno. Marka waxaan leeyahay, yaan laydin qaldin. Qof nolosheeda waa rabaa intaana dhiman inaan arko doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idin weydiinayaa, xisbigaan furtay, tusaale ahaan xisbiga Rooble la yidhaahdaa. Xisbigaas waxaan rabaa inaan Boosaaso ka tartamo oo meeyarkeeda aan raadsado, iyadoo nin Boosaaso uu hogaaminayo. Soo sax maaha? Xisbigaas waxaan rabaa inuu Baydhabo nin Digil Miriflaha oo Baydhabo degan oo xisbiga Rooble wato inuu u tartamo Baydhabo. Sidoo kale waxaan rabaa Saylac inuu ka tartamo, meel kastoo ay Soomaali joogto. Miyay muuqataa xisbi Soomaaliya meel kasta ka tartami kara ama urur loo diyaarin karo inuu meel kasta ka tartamo? Waa maya. Ummadda yaa been loo sheegin. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin haddana aan rajaynayo hadduu laakiin hadda aan rabo inuu dhegaysto, waxaan leeyahay cawada hadduu ii jeedo kolleytaba seexa maaye. Walaalow, walaalow, doorasho qof iyo cod ah aan ka wada fadhiisanno. Dad khubaro ah ayaa jiro oo Soomaaliyeed oo naga waayo aragsan oo maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex xisbiyay leeyihiin, si dimuqraadi ah ayay saddex teem u galeen, soo maahan? Maxaa noo diiday inaan u yeeranno, aan dad ka soo qaadanno, aan idhaahno kaalaya na saacida, habkii aan marteen aan marnay? Caqli xumo soo maahan? Walaalayaalow, been yaan laydin sheegin, qalbigaa laydinka xadin. Soomaali heshiis ah waa in la helaa. Soomaali heshiis ah, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, soo maahan? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meesha ay marayso waa garanaysaan, soo maahan? Yah, ree hebel iyo ree hebel. Wallaahi sanadkan ka hor, 3dii sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin ree hebel iyo ree hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay. Waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Nin walaalka aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen, soo maaha? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii: walaalow, naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda oy leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya. Waa ceeb, soo maaha? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba, yaa in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid, waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri: "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegaysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri: "Haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan?" dhahay. Markaas waxay tiri: "Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray."
Waad maqasheen soomaan? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan. Nin odaya waa soo dhowaystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa isdhahay. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay, waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa, u dhaha anigii saaxiibkayga. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filinkii hore lagu soo celiyo ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno. Shacaboo, idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waa ognahay, shalay maadan dhalanin. Waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeennaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan ahay inaan u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gobol dhigana, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho halay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido aniga iyo tiimkeeba oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheekhaa taqaanay waa joogaa. Kolleytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qaydiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado. Beesha caalamka ama saaxiibada caalamka mar kale waan u mahad celinayaa doorkooda. Waxaan leeyahay, Soomaaliya weli way idiin baahan tahay. Dad badanaan arkay dhahayo beesha lixaadaa nagu jirto, beesha hebelaa nagu jirto. Walaalayaalow, waa is aamini la'nahay, waa is indho buuxin la'nahay, waa ismaqli la'nahay. In nala soo canaanta mahane xigmad kale ma jirto, soo maahan? Hadda waxaa laga yaabaa Xasan markaan annaga qaylino iyo markay beesha caalamka hadasho inuu kala ay kala u kala hurdo duwan tahay. Marka aan is indho buuxino, aan ismaqalno, dad walaalaan nahay, aan isdhegaysano. Marka waxaan leeyahay, warka waa ku dheeraaday, odayaasha iga dambeeya. Soomaaliya ha noolaato. Haddii waxaan la bixin waayna, ninkii keenaa bixinayo. Waana mahadsantihiin.
Aad aad ayuu mahadsan yahay musharax madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Hal mar kale aan u sacbeyna madax. Aad uu mahadsan yahay. Wasiirkii waxbarashada hore, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Carab ayaa ku qornaa. Waxaan u malaynayaa xildhibaan waa tahay waqtiga noo soo gaabiyey. Aad uu mahadsan yahay. Markuu may baan weerey guddoomiyagii hore ee baarlamaanka, siyaasi qabiir ee kujeeda Koonfur Galbeed oo aad u taqaaniin, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyahii hore baarlamaanka. Adeer dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahaana guddoomiyihii hore oo baarlamanka, ra-iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan xiritaanka shirweynihii, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaa ka hadlay xildhibaanadii baarlamanka, waxaa hadlay ra-iisul wasaarayaashii dalkan soo xukumay, waxaa halkan ka hadlay haweenkii, ama waxaa halkan ka hadlay civil society-gii. Dhammaan waxay sheegeen qaldaadka hadda jiro ee nidaamka hadda waddanka ka taliya uu ku dhaqmayo. Halkaas waxaad ka garanaysaa in ay noo taallo mas-uuliyad wadareed oo sidii qaldaadkaas loo xallin lahaa ay mas-uuliyaddeediina wada saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi waxaa ugu horreeya dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo isku hayay federaalka, haykalkii federaalka isku hayay in meesha uu ka baxay. Maadaama dastuurkii haykalkaas federaalka isku hayay meesha uu ka baxay, dowladnimadii waxay gashay khalkhal oo caawa hore waxaa noogu maqnaa Somaliland, caawa faro laguma hayo Puntland iyo Jubbaland, kama mid aha systemka hadda Xamar intay yimaadaan oo wadatashiga u yimaada kama ka mid maaha. Dadweynaha waxaa loo sheegay in dadka mucaaradka ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliyeed in xuquuqdooda siyaasadeed ay helaan waa muhim. Inay doortaan shakhsiga ayaga matali lahaa waxay ka mid tahay xuquuqdooda siyaasadeed, lama diidana. Laakiin waxaa jira shuruudo loo baahan yahay nidaamka hadda jira inuu buuxiyo haddii uu rabo doorasho qof iyo cod ah, oo ay ugu horreyso dastuurkaasi oo si gaara wax looga beddelay sidiisa in lagu soo celiyo. Dastuurkaas waa tii Soomaalida ay ku heshiisay, waxaana si kumeel gaara loo ansixiyey 2012-kii bishii sideedaada baarlamaanka sagaalaad lagu wareejiyey. Fii nafsi lwaqti, xeerarkii la xidhiidhay doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen sharciga doorashada, sharciga axsaabta siyaasadeed, shuruucda noocaasna sida qaalibka ah qaanuun marka la dejinayo, yacni hay-adda ama meesha markaasi loo dejiyo waa lagala tashadaa. Haddii axsaabtii siyaasadeed aan lagala tashanin sharcigii axsaabta siyaasadeed, haddii sharciga doorashooyinka aan lagala tashan axsaabta iyo bulshada, haddii dowlad goboleedyadii aan gacanta lagu hayn oo la leeyahay doorasho qofkii codaa la qabanaa, haddii dastuurka heshiiska lagu ahaa la yidhi wax kabedela lagu sameeyey oo qodobo gaar ah dadka hadda nidaamka haya gacanta ku haya ay ku qorteen, Soomaali uma muuqato doorasho oo dadku ay ka wada qaybgeli karaan oo heshiis lagu yahay meeshan inay ka dhici karto. Madashan waxay u taagan tahay in wixii qaldamay, haddii nidaamka hadda jira ay ogol yihiin, la wada saxo. Waddanku wuu naga wada dhexeeya, cid gaar u leh ma laha. Waxa way qaldami karaan, laakiin waxaa muhiim ah in nidaamka hadda jira uu oggolaado wixii qaldamay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dalkan wax ka soo xukumay ay wax ka saxaan. Maadaama waqti badan halkan la joogay, Waxaan idin rajaynayaa dhammaan dadka halkan ka soo qaybgalay horumar, caafimaad iyo guulaysta dhammaantiin.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyihii hore golaha shacabka ama baarlamaanka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waqtiga hal musharax. Markaana waxaan u yeerayaa ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa in aamusnaanta lagu kaalmeeyo, aadna loo dhegeysto khudbadda.
Aye? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Caawa waxaa sharaf ii ah inaan dadweynahan iyo madaxdanba kala soo qayb galo munaasabadda xiritaanka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan in yar ku nuuxnuuxsado Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Labadii teeram oo naga horreysay hadda waxaa madashani ayadoo magacyo kale leh bay samaysantay. Maxaa ku cusub teeramkan asaga ah? Waxaa ku cusub samata bixinta. Samata bixintu waa wax ka duwan kulamadii hore bay tilmaamaysaa, wax dhumay oo la badbaadinayo bay aada u tilmaamaysaa. Marka haddaanu samata bixinta si kooban u hor istaago, u dul istaago, waxay kaga duwan tahay waqtiyadii hore. Waqtiyadii hore waxaa madashani ku ekayd shaqadeedu inay doorasho heshiis lagu yahay ay dalabto oo ay dadka mobilize garayso, caalamka wargeliso, iyaduna ka hadasho qaababka loo heli karo doorasho loo dhan yahay. Maantay samata bixintu taa ujeedooyin ka waaweyn bay leedahay. Waxay leedahay oo samata bixintu maanta u taagan tahay midnimadii dalka oo awalba qayb ka midihii dhaawacnayd oo gobollada waqooyi qaarkood ay maqnaayeen. Wadajirkii dalka yaa sii daciifahaya. Halkan wax badan baa laga sheegay, waana wada ognahay. Puntland iyo Jubbaland midna kuma jiro faylka dowladnimadeenna iyo wada shaqaynteenna kuma jiraan. Sidoo kale midna
Security-ga, security-ga.
Ma sugnaa.
Security waxaan codsanaynaa inay
Ida, ida.
Dadku waa inay aamusaan. Waaw, qofka dagaalka sameeyo waa la fadhiista. Marka aan jawigeena kusoo laabano.
Waayahay.
Waxaan ka codsanaynaa inaad fadhiistaan. Fadlan hala fadhiisto. Fadlan hala fadhiisto. Laba qof oo dhalinyaro ka soo qabta waaye, waa la xaliya, hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Fadlan hala fadhiisto.
Karnaa soo ma?
Ayay khudbadda madaxweyne, musharax madaxweynaha ra'iisul wasaare Saacid aan dhegeysano. Howsha waa la xaliyey aamusnaanta, qof walba asaga ha aamusaa isla qabo. Qof walba ha aamuso.
Waayahay. Meeshaan marayaan ka sii wadayaa. Madasha Samata Bixinta waa magac cusub. Ma furan yahay? Madasha. It's okay.
Fadlan hala aamuso waqtiga. Qof walba hala aamuso. Qof walba asaga ha aamuso, qofna ha aamusin, haddii aamuso. Khayr Allah ku sii aamus insha Allah.
Waayahay, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed awal magac kalay lahayd, maxaa yeelay markii hore waxay u taagnayd inay election lagu heshiis yahay la helo. Maanta waxay noqotay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay wax election heshiis lagu yahay ka badan bay maanta doonaysaa. Waa ka duwan tahay wixii ay wakhtiyadii hore dooni jireen madalihii jiri jiray. Maantayto midnimadiibaa intay ahayd kasii nusqaansan oo Puntland iyo Jubbaland baa naga maqan. Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Maantayto amnigii ayaa siduu ahaan jiray aada uga xun. Sidaa la adligeed baa Madashan Samata Bixinta magacan halkaas ayay ka keentay. Taa marka laga tago, dadka ka soo qayb galay oo madaxda halkan iiga muuqata ah, waxaanu ku bixinnay, anna aan ka mid ka ahay, waxaanu ku bixinnay waqti, waxaanu ku bixinnay dadaal oo juhdi qof ahaaneed baanu ku bixinnay, waxaanu ku bixinnay jeebkayaga waxa ka soo baxay. Ha u malaynina madashan afartii cisho oo ay socotay oo ay hoteelkan ka socotay waxa kharajka la isticmaalahayo oon yarayn kama imaanin meel kale, jeebabka yagu ka yimid. Sidaa la adli afkaarta ka timid oo aanu soo xusnayna maskaxdayaday ka timide, meel kale keenin. Waxaanu ka hadalnay sida election laga tashaday oo loo dhan yahay lagu heli karo. Waxaanu ka hadalnay sida badbaadada qaranka, dastuurka qaranka lagu badbaadin karo. Waxaanu ka hadalnay sida argagixisada in ay mudan tahay in loola dagaalamo, dadka Soomaaliyeed oo la jahrahaya shaqadaas, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeen ama dadka rayidka ah oo macawisleyda iyo wixii lamida ha noqdeene, dadkaasna daryeel iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxaanu si buuxda maskaxdayada u shiilay oo maskax Soomaaliyeed aan ku eegnay sidii umuurahaas iyo umuurihii badnaa oo meeshan laga akrinahayay oo ku jiray communiquega aan soo saaray siday dadka u anfici lahaayeen. Taa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan ku sii daro dadka yaga horseeday inay madashan samata bixintu samaysanto. Runtii waxaanu keennay afkaar dadaal la raaci karo oo caalamka iyo Soomaali iyo dowladdaba waxtar u ah. Uma aha keligayo, annagu faa'iido gaara kuma qabno. Annagu waxaanu nahay murashaxiin, waxaanu nala gudboonayd inaan xooggayaga saaro oo wakhtigayaga inta dhaqaalaysano iyo tabartayada wixii aanu heli karraba inaan doorashada ku galno. Maanaan yeelin. Waa fakeray, wakhti baan bixinay, jeebkaan furnay, fikrad baanu keennay. Fikraddaas cid aan ka xigno ma jirto. Fikraddaa annaga aan keennay, nin dadka nala midka ah oo murashaxiinta ah oo nastay oo guryahooda jooga, fikraddaa waan wixii ka soo baxa iyo isticmaalkeedaba kama lihin, waa u leenahay. Sidoo kale fikraddan ummadda Soomaaliyeed waxay u soo saarto ha naloo magdhabo ma dhahayno. Waa keennay, waa wixii dalka iyo dadka uga soo horbaxa. Dalka dad baa u dhimanahaya, dad baa shaqooyin kala duwan u qabanahaya.
Annagana middaan waxaanu ugu talagalnay ummaddii ka faa'iidaysata inay xaq u leeyihiin, anna waxba la weydiinaynin, hadhowna annaan ugu mana sheeganayno, annaan dhahaynin dalka annagaa samata bixinay. Maaha cid aan ugu mana sheeganayno ma jirto. Warkii warmurtiyeedkii halkan ka soo baxay wuxuu dan u yahay dowladda maanta jirta oo isku saxaysa. Runtii marka la fiiriyo, marka wax lagu sheego oo wixii kaa khaldanaa qofkii kuu sheegaa waxbuu ku taray. Marka intaas oo dhan yaa waxa ay leedahay fikraddani ay wax ka taraysaa. Annaguna waxba kama rabno inaan wakti ku dhumino, inaan jeebka iyaga furno, inaan effortiga iyagoo dhan isticmaalno. Waxaas oo dhan oo aan samaynay dadkaan caawa kala simanaa waa waxyaabaha aan ugu talagalnay hawshaas. Runtii wixii kale oo soo baxa annagaa haddaanu u baahannahay marka duruuf fiicanu bilaabato inaanu u tartanno talada dalka, taayada oo kaga madax bannaan tan bay ku imaan doontaa. Tan kuma xira gebi ahaan. Waxaanu u hibaynay middaan taladeeda, wakhtigeeda intaanu fadhinay ummadda, siyaasiyiinta xiisaynaysa inay ka qayb galaan talada dalka, dowladda iyo dhammaan intii Soomaaliya danaynaysa. Taa haddaan ka gudbo, waxaa weeye wixii ka soo baxay shirkani waxay ahaayeen wax meelo badan taabanaya. Waan dhagaysanaynay caawa markii la akhriyey. Waxaan rajaynahayaa sidaanun uga fakeray iyo sidaanun isku daynay inaanun caqli Soomaaliyeed ku fiirino oo tala Soomaaliyeed iyo maskax Soomaaliyeed ku eegno inay wax badan tari doonto ayaanu rajaynaynaa documentiga meeshaan ka soo baxay. Taa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan fikrad yar ka dhiibto oo aanu isku soo qaadneen mid hadda anugu aan iska fakaraya aan ahayn. Sanad walba marka uu dhammaado teeramka dowladdaasi, ma madal baa samaysmi doonta? Waa isweydiinay inay samaysanto, nooma qorshaysna madal. Madashaani oo kale ama tii magaca kala lahayd ama tan samata bixintaa waxay samaysantaa marka 3 sano ay gudubto oo sanadka ugu dambeeya inta la galo ay soo baxdo dowlad aan qorshe election oo lagu qanci karo lahayn. Markaasay soo baxdaa ee mar kasta ma soo baxdo. Tan waxaaba u dheer qorshe election maahee, dhowr waxyaabood oo aan dalku qaadi karin oo cillad ah bay la soo baxday. Waxaan ku talinay ama had ama muuqata in looga maarmi karo sanad walba in madal soo baxdo, in 3da sano ama waqtiyada hore oo dowladda mandate-ka cad ay haysato oo aan cidnana ku haysan, hadalkeedana dhagaha loo fudanhayo, in shaqada la qabto. Laakiin marka ugu dambaysa, sanadka ugu dambaysa, haddaad la timaadid adoo faramaran oo waktigii lagu siiyey ee aan kaga faa'iidaysan inaad ummadda iyo dalka iyo wixii aad u dhaaratid qabatid, sidaan baa dhacaysa, madal baa imaanaysa. Maantayto runtii marka la fiirsho, weli wixii waxaan ku jiraa madasha keenayay. Waxaa madasha keenay Soomaaliya, Ilaahay mahadiis weeye, way horu martay. Waktigii qabiilka wax lagu bedeli jiray maaha oo haddii qofku uu wax dhibsado ma dhahahayo tolkayga ha la iigu yeero. Waa soo dhaafnay waktigii qabiilka. Sidoo kale waxaan soo dhaafnay waktigii xoogga, welina maanaan gaarin waktigii xisbiga iyo afkaarta lagu diri lahaa. Intaas waxaa u dhaxeeya waa madal in la sameeyo. Sidaas baa madashu ku timid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waktigan wakti ku waktigani inuu noqdo waktigii ugu dambeeyey oo Soomaali madal noocaanu ay soo marto. Taasina waxay ku baaqan kartaa dowlad mas'uul ah oo waktiga habboon oy haysato ka faa'iidaysata oo shaqooyin aan kalifinin ummadda inay madal ku sameeyaan, inay intaan oo kale isu yimaadaan, in wixii aan caawa meeshaan ka maqlaynay oo nooc walba lahaa, dadkii meeshaan soo istaagay meel walba waa ka hadleen, inaysan kalifaadaasna dowladdu abuurin, shaqadeedana ay qabsato, wakhtigan oo kalena loo gudbo ayadoo la haysto ajende cad oo electionka lagu galahayo, dastuurka iyo midnimada Iyo amniguna noo sugan yahay. Waa mahadsantihiin halkaas.
Aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore, musharax madaxweyne, mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Ugu dambeyn inaan galeen hal mar waxaan rabaa inaa igu sacbisaan aasaasihii Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiirkii hore ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maaliyadda, mudane Shariif Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuu noo cudur daartay, hadalka uu noo soo gaabiyey. Markaan waxaa u yeerayaa ugu dambeyn madaxweynihii hore, nabadoonka howlgalkii badweynta Hindiga ee dalka lagu xoreeyey, ahaana aasaasihii doorashada dalka inay ka dhacdo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii dalkan keenay inay doorasho gudaha ka dhacdo. Khudbada iyo madasha iyo munaasabadda inoo soo xirayaa. Mudan madaxweyne, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ra-iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiiradii hore, dhammaan marti sharafka halkan timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dulqaadkiina, waktiga dheer aad fadhideen, aada dhegaysanayseen khudbadaha kala duwan ee halkan laga soo jeediyey. Ma ilaabin ururada bulshada, Diini iyo Maama Batuulo ma iloobin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa munaasabaddan inay tahay munaasabad runtii u baahan inaan dul istaagno, maxaa yeele waxay ka dhalatay duruuf siyaasadeed, duruuf dhaqaale, duruuf amni oo dalka ka jirta. Dadku marka ay marxaladaas oo kale timaado inay isu yimaadaan oo ay tashadaan waa arrin aada u fiican oo tusinaysa in ay leeyihiin dad waxgarad ah oo diyaar u ah inay samata bixiyaan dalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan Soomaaliyeed waxuu ku manaystay waxyaabo fara badan oo ay gaar la yihiin. Marka in laga faa'iidaysto waxyaabahaas oo looga faa'iidaysto dowladnimada ama dowlad dhiska waa lagama maarmaan. Waxaa la soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dowladnimada ilaa maanta waxaa lagu soo jiray dowlad dhis. Maalin walba waxay soo maraysay meel runtii la higsanayo meel ka horreysa in la gaaro. Waxaan higsanaynaa maanta inaanaan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhino dalka see u badbaadinaa. Laakiin haddana haddii ay dhacday, waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno, isugu nimaado, ra'yigeenna uruurino, waa lagama maarmaan. Waxaan la soconnaa maanta argagixisada u qaybsan Al-Shabaab iyo Daacish culayska ay ku hayaan dalka koonfurta iyo bariga labadaba. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada iskooda isu abaabulay, qabaa'ilka ama macaawisleyda, dagaalka iyo iska caabinta runtii geesinimada leh ee ay la galeen iyo dulqaadkooda inaan mataqaanaa ku ammaano, ku hambalyayno. Inta dhimatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino naxariistiisa, inta dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uga baryayno inay guulaystaan. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale khilaafaadka jira ama kala aragti duwanaashada siyaasadeed in ay dhaawacday habsami u socodkii la dagaalanka argagixisada, taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa, ay ku mashquulaan arrimaha amniga, taasoo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan, maantana aan aaminsannahay inay joogi lahaan meel wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah Ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay, macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay inuu xeeriyo oo doorasho laysku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaad la socotiin dastuurka marka la bedelaayay, markii la soo gaaray maqaamka gadaalaa loo tuuray. Maalin walbana waxaa laga hadlaa magaalada Muqdisho ama caasimadda ayaa xuquuqdeeda la duudsiinayaa. Bilcagsi, annaga waxaan aaminsannahay jihawareerka la abuuray iyo bedelaadda sharciga la bedelay iyo gadaalmarinta gadaal la mariyay waxay keentay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda wax la aqbali kara inay naga waayaan, oo aad wada og tihiin dad la khasbaayo inay isdiiwaan geliyaan, dad masaakiina oo barakacyaal oo lacag inta lasoo siiyo lasoo kaxeeyo degmooyin aysan deganeyn la geynaayo. Xukun ama siyaasad waxaa fiican inuu daah furan yahay, aan mugdi ku jirin, gaar ahaan marka institutionadu ay dhismaayaan, ummadda kalsoonidu ay dhismayso, lama rabo wax dhaawacaya in la keeno. Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga ee baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku, waxaan isu sheegno, wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay ku soo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid ah ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuuraysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashaan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashaan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashaan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto.
In sharci laysku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado, ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshii aan ku wareejinay, markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliya sida ay ugu qanci karaan doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Muma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Maalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yani xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan naga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalino, buuqa ka ilaalino, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweynayaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan oon dadkiisa wakiil ka ahayn hadduu waxaa sameeya, ka warrama, waa dembi. Qofka ku yimid doorasho ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey, ka warran, anaa kuu kordhiyey, iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waqtigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaquma laha. Dalkan waxaan rabnaa in lagu maamulo dastuurka. Dalkan wuxuu shalay u dumay dastuur la'aan, wuxuu shalay u dumay kalitalis. Kalitalis xilli kastou joogo iyo si kastou u dheeraado dumiduu ku dhammaanaya. Waxaan rabaa Soomaaliya iska daa, waxaad aaddaa Suuriya, waxaa aaddaa Ciraaq, waxaa aaddaa Libiya, barwaaqay ahayn qaarkood, annagaa kusoo nooleen. Laakiin maxay u dumeen? Kalitasnimay u dumeen, dastuur kama jirin. Ninkii sibiliyaanka ahay ee macallinka ahay ee doctoorka ahay ee PhD da watay ayaa wuxuu la leeyahay hadda dastuurka xagga iska dhiga, aniga dhegaysta. Arrintaas caqligal ma aha. Madaxweynaha waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Meesha wax maraya meel caadi maaha. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah oo aniga dhowr habeen aan u soo jeeday arrinta hadda maanta Batuul ay ka hadlaysa. Yacni dadka Soomaalida gabdhaha waa xurmeeyaan, sidaan isku ogna. Batuulo guriga marka la dhisaya guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee taas bula socoteen horta ya Batuula haddaysan urur wadan xataa gurigaas iyada inta dejan in laga bix inta ku jirta inay ka bixiyaan ma ahan. Yacni runta raggii dhaawaca soo gaara maanta gabdhaha xaggooda ka soo gaaray aada u weyn. Dadka intaas gara waaye qaran maba lagu hadlay karaba. Dadka gara waaye Batuulo iyo dadka la jooga gurigaan u daaya.
See ugu aaminaynaa dastuur? Laguma aamini karo saraxatan, iyo doorasho laguma aamini karo, absolutely. Maantay tala la gudboonta. Maanta waxay noqon karaan xalka qayb ka mid a, berri waxay noqonayaan mushkilo, xalkana bannaanka ka tegaya. Maanta inta mandatekoodu joogo xalkay ka mid noqon karaan. Marka waxaan leenahay xalka ka mid noqda, gogashii aad sheegteen ka run sheega. Gogol la tashi ma ah, gogol go'aana looga gaarayo dastuurkii la bedelay, doorashooyinka, maamulada maqan iyo sida hore loogu socdaa. Taasaa loo baahan yahay. La tashi sheekadiisu waa soo dhamaatay, iska ilow, waa soo dhamaatay la tashi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandatekeediia weli wax ka dhiman yahay. Waa ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan. Su'aal: ma waxaa muhiim noo ah nabad mase doorasho ay og yihiin madaxda hadda meesha joogto, ayaga kaliya og yihiin? Annaga waxaan rabnaa doorasho nabad ku imaanayso, dowladnimadu kusii soconayso, kalsoonidu kusii soconaysaan u baahanay. Maxay tahay doorashadaasu? Doorasho laga wada tashaday, laga heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay. Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya naguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubto. Laakiin doorasho one man one vote, dalaan aamin ahayn oo kalsooniyu ka jirin oo wada conflict miirana, sida looga sameynaya in laysu sheegaa la rabaa. Caasimadii dowladda oo joogtay dadka haddii xoog lagu qoraayo, doorashadaas maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanahay arrintaas inay aada iyo aada u caddahay. Madashaan marka arrimaha doorashooyinka aadaan uga doodnay, waxaan isu soo bandhignay optionno fara badan, laakiin waxaan nidhi haddaanba wixii dhulka aalin oo taladii dhulka aysan aalin, soo dhigiddeeda macno ma samaynayso. Midda labaadna waxa waaye keligaa nama khusayso, waxay nagala dhexaysaa dowladda, waxay nagala dhexaysaa maamul goboleedyada, waxay nagala dhexaysaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka inaan ka wada tashano. Maxay dhibaysaa marka? Maxay u dhibaysaa dowladda in dastuurkii heshiiska lagu ahayna la soo celiyo, doorashooyin la isku waafaqsanyana doorasho lagu galo? Maxay ka dhibaysaa dowladda? Idan waxbaa jira la qarinaayo. Marka haddaysan waxba ka dhigaynin inay diidaan, ujeeddaa ku jirta. Xukun waxaa ugu muhiimsan meesha uu ku dhammaanayo. Inta sano aada joogayso macno ma samayso. Khadaafi raxmatullaahi calayhi intee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Sadaam xaggee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Tunis Zayn Alcaabidiin waa ka cararay. Xusni Mubaarak xagguu ku dambeeyey? Bashaar Al Asad Yemen. Ya ma rabno inaan ku laabanno meeshaas, ma rabno madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay oggolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanaysa waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofka guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waayo. Waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana malaba hadda teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqdo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto nolol fiicanaad helaysaa, cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa?
Xil in laguu dhiibo waa fursad aa wax ku hagaajisee, fursad aa xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha. Waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo jooga madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay magaalada Muqdisho dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno, ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto. Odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa maaha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida manifestada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, isagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waayo xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysat? Maslax janan oo ahay, fiiriday Xasan Rubeto Corneel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa Allah u naxariisto janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynena ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolii rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhallinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooye aan uga soo tegey, madaxtooye aan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadnay. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faatixa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markay ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arka. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faatixay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa.
Madaxweyne aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka malay tegaysa. Ya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raskamboni. Raskamboni waa nin ay ku filan tahay telefon. Telefon aan ku xallin karna Axmedoobe, ogaada. Telefon maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa doorasha aan samaysana iyo ma samaysanaysa. Caqligeenna meesha uu joogo halkaas waa maanta. Intaas waxaa loo marayaa warkayga hala yeelo. Warkaaga waxaa ka weyn dastuurkaa ka weyn, warkaaga waxaa ka weyn midnimada ummadda. Marka sheeke hadda waxaa la keena la yidhaahdo aan is eedo. War gurigaaga maan ka shaqeyna inaga seeda noo leedahay? Ya aan is eedo, islaantuba kaa yeeli mayso. Islaanta adiga aqal iyo ilmaha aa dhashay aan is eeda kaama yeelayso. Ya ii daaya talada aniga aan is eedo. Ya waxaan rabaa marka, maxay uga duwan tahay marxaladaha? Marka marxaladihii kale waxay uga duwan tahay arrinta argagixisada. Arrinta argagixisada ma aqbali karto khilaaf siyaasadeed. Waa la socotiin hadda mararka qaar marka qofka madaxda ee Soomaaliga intuu dhumo uu dhumo ay gaarto in ajnabigu la hadlo waraa warbal u kaadi, markaasaa horta yaabaysa. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado. Sababtuna in misaal lagu soo bixinayo lacago fara badan in ciidamada la dhiso, markii hubka ugu badnaay iyo ciidanka ugu badnaay lahaayey hadday ahayd, waa la soo burburiyey ciidankii, hubkii inta ugu badneed waa la qaatay, argagixisadana waa soo daba kacday. Waxaa laga laayaa waryaa intaa siyaasaddan iska xallisid dagaalka aad. Annaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan qayb ka qaadano. Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel heblama waxaa wax uga qaban weyso oo anuma wasiir gaashaandhigaan ahay, mataliya ciidan aan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa, talaa laygugu imaan karaa. Ma garatay? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogan. Ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Hadda ka hor ayaa waxaan tagnay dowlad saaxiib la ah dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaalida. Marka waxay nooga sheekeeyeen ciidanka marka ay dhisayaan see u dhisaan. Qabaa'ilna ma ah, waa naga fiican yihin annaga. Waxay nagu yidhaahdeen unugta waxaa shardi ah qof kastaba inuu gobol gaara ka yimid. Lama ogolaado 10 qof, 11 qof, 9 qof oo hal gobol ka timid lama ogolaado. Sector dhan ayaa waxay u fadhiyaa unugtaanu muwaafaqsan tahay sharciga ciidanka lagu dhisayo. Annaga hadda saas miya? Ma aha. Waxaan rabnay inaan ka gudubno ciidanka laysku dhafo, nin la arkaba darajada uu mudan yahay la siiyo, qof la arkaba hubka ku dagaalami kara la siiyaan rabna. Ma jirto hadda. Askariguna sidiisaba hadduu aamino hubka inuu ku haysto wax khaldan, ma la sixi karo, amarkana ma qaadanayo. Saraakiishii waaweyneed ee ciidamadu joogaan wiilal yaryaraa loo dhiibay. See ku imaan kartaa marka guul? Ma imaan karto. In la khaldamo waa wax ka dhaca bani aadamka, laakiin in lasoo laabtaa muhiima. Waxaan rabnaa inaanu caqli celino madaxda dowladda. Dastuurka dhexda iska soo dhiga, doorashada dhexda iska soo dhiga, ummadda Soomaaliyeed go-aan ha ka wada gaarto. Doorashadii suurtagal ah oo doorasho fiican ah ayaan idinla qaadanaynaa. Magaaladan Muqdisho nidaamkeeda in lasoo doortaan rabnaa, laakiin waxay u baahan tahay dhulka inaad soo dhigtiin, in laga wada hadlo horta maqaamkeedii laga hadlo, guddi gaara in loo sameeyo oo guddiga magaalada Muqdisho la yidhaha caasimadda ayaa la rabaa. Conflict cusub hadda inaan sii abuurno ma rabno. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maalin la arkaba waxaa loo sameeyaa colaad aysan shaqo ku lahayn, waxaana sameeya madaxda timaada meeshan.
Go'aanka laga gaaraya magaalada Muqdisho ee saameynta ku yeelanaya si negative gobollada kale wuxuu colaad u abuurayaa magaalada Muqdisho iyo dadka degan, wuxuu kala fogeynayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo horjeedaa arrimaha midnimada dadka reer Muqdisho. Marka in lagu marin habaabiyo doorashaa laydin sameynaya, xaqiina laydin diidan yahay, arrin saxa ma ah. Waxaa laga shaqaynayaa, madaxda dowladda ay ka shaqaynayso, waa inay kala furaan magaalada Muqdisho iyo magaaladaha kale. Maxaa keenay in cunaqabateyn la saaro diyaaradaha aadaya Jubbaland? Maxaa laga faa'iidaya? Maxay soo kordhinayaan? Bal ii sheega. Waxay soo kordhinayaan islaanta xanuunsan, wiilka xanuunsan inuu yidhaahdo, "Ah, Muqdishaa laga haystaa." Arrintaas arrin fiican maaha. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadday isku hayaan siyaasad, siyaasadda waa gaar, laakiin arrimaha bani aadamnimada inay soo galaan maaha. Inaan ka weynaana waa arrintaas. Shalay Farmaajo waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah isla arrintan. Aniga Xasan Sheekh u tagnaa, kala hadalna inuu asaga sameeya. Maxay keenay marka? Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cudur daaranaynaa yacni cid kasta oo lagu dhibaateeya go'aan khaldan oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, waa cudur daaranaynaa. Waxaan sidaas oo kale u cudur daaranaynaa, haddaan ragnahay, gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey meesha ay deganaayeen, iyagoo aan ognahay inay u taagnaayeen qarannimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Waxaan u cudur daaranaynaa dadka lagu dulmiyey dowladnimada, dadka lagu dulmiyey dowladnimada, ayagana waa u cudur daaranaynaa. Magaaladaas Muqdisho inaan khayr laga soo wadin waxaa ku ogaanaysaa nimankii Banaadiriga ahay deganaay soo dhibaata kuma dhicin. Hal maalin inta la fadhiista raalli ahaada ma la yiri. See doorasho looga qabana marka? Ya yacni basas inta dad lagu soo aruuriyo in Shangaani la geeyo la qoro waa dulmi. Annaga dhanaa madoobe. Dariiqa toosan waa la yaqaanaa. Dalkan dib u heshiisiinuu ku jiraa, magaalada dib u heshiisiin ha laga sameeyo. Nimanka madmadow ee meeshan fadhiya, reer Xamarkii ha lala fadhiisto, Banaadirigii ayagu ha wada hadlaano. Dadka mataqaanaa magaalada ha noo sheegaano waxa ay rabaan ayagu iyo waxay ogol yihiin caasimadan ha noo sheegaan. Markaasaa doorasho laga qaban karaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam madaxweyne, aad waa mahadsan tahay. Waa noo xiran yahay xafladda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yulad. Waayo, madaxda ha baxdo marka hore, madaxda ha baxayso kadib tartiib. Saas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waa noo xiran yahay.
Yes, boss.
Ah. Idle.